Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa daawadayaal, si walba iyo meel walba oo aad naga daawanaysaan. Waxaa hadda sida aad u jeedaan ag fadhida musharax Nafiise Siyaad Maxamed, oo iyadu markaasi aan ka wareysan doono arrimaha doorashada Kenya. Sidaan la soconno, waxaa ka harsan doorashada Kenya wax gaaraya 90 beri wax ka yar. Qiyaas waxay ku aadan tahay bishii sideedaad ee 2022-ka, maalinta taariikhda ay tahay 9. Marka arrimahaasi ayaan ka wareysan doonaa. Bal marka hore kusoo dhawow channelka Hufan Media.
Waa mahadsantahay, Xaaji Gool. Magacayga waxaa la dhahaa Nafise Siyaad Maxamed, oo kasoo akhrisatay Mandera High School iyo maxay primaryba, oo haddana ku nool xaafadda California oo
Waaya, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa dhowahay.
Waagaag, ka waran Nafisa, bal maadaama aad tahay musharax, xageebaad waxa weeye aada u sharaxan tahay?
Waxaan u sharaxanahay xaafadda Kamukunji, California, MCA aan u taaganahay.
MCA oo xaafadda Islii?
Haa.
Waa gartay. Nafisa, ma markii ugu horreysay ay isa soo sharaxdaa mise marar kale ayay dabcan doorashada aad waxa weeye aada isu soo tagtay?
May, waa markii ugu horreysay.
Waagaag, markii kugu horreysay weeye. Halkeed ka taagantahay ama xisbiga waxa weeye aad dabcan aad adigu aada u sharaxan tahay?
Ani waxaan ka taaganahay independent aan ka taaganahay, dowlad madax banaana ahay. Qofkaan raba ayaan u campaign gareyn rabaa. Independent aan ka taaganahay.
Okay, independent haddii waxa weeye dadka ayna daawanaya aad u sharaxdo, waa wax nooceeya?
Independent waxaa waaye waa dowlad madax binaan waaye. Qofaa ku sharxanta malaa, kaligaa le waa dowlad madax binaan waa.
Marka waan gartay. Adiga ayaa ku taageeraya? Marka waxay u baahan tahay doorashada masalana dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay arrimo kale, waxay u baahan tahay sharciya u baahan tahay. Yaa kaa soo boodaya waxaas?
Walaahi waa runtaa, Xaaji Gool, waxay u baahan tahay qarash ay u baahan tahay, ciyaar maaha. Laakiin faamilkayga ay garab taagan, asxaabtayda, saaxiibyaalkay dhan ay garab taagan oo ay taageerahayaan.
Waan gartay. Goormaad ololaha bilowday, maadaama hadda waqtigu dhow yahay?
Ololaha waxaan bilaabay 2019-kaan bilaabay, ilaa haddaan ku dhex jiray xaafadda.
Waagaag, sida haddaba aynu la soconno, qof waxwey keligii ma socdo. Haddii la yidhaha Nafiisa Siyaad Maxamed, dadka waxa weye ama taageerayaashaada ama ina daawanaya, maxaad ugu macnayn lahayd Nafiisa hadday noqoto taarikh nololeedkeeda?
Nafisa waa gabar oo ayaan badan usoo shaqaynaysa Safaricom oo xaafadda Islii liiga aqaan. Hadda xaafadda markaa maraayo waxaa layidhahaa Safaricom mise M-Pesa liigu yeeraa. Marka waa qof caan ayaan ahay, bulshada waa ay wala garanayin dhammaantood.
Waa gartay. Bal aqoontaada waxbarasho?
Aqoontayda ilaa high school, ilaa college aan soo dhameey.
College ayaad soo dhamaysay. Waa tahay. Ma jiraan waayo aragnimo kale oo aad nala wadaagi karto ee shaqooyin waxa weeye aad ka soo shaqaysay?
Haa, waxaan kasoo shaqeeyey M-Pesa aan kasoo shaqeeyey. Haddana goordhow waxaan kasoo resign gareeyey campaignka awgiis. Primo Hospital aan kasoo shaqeeyey hadda goordhow, laakiin ka hor waxaan ka shaqeynayay Safaricom, M-Pesa, M-Pesaasaan kasoo shaqeynay.
Waan gartay. Goorma ahayd marka?
Waxaan kasoo shaqeeyey 2006-ki, 2006 ilaa iyo 2018 aan ka shaqeynay.
Waan gartay. Ma jira shaqooyin kale oo soo qabatay?
Haa, midda oo isbitaalka leeg soo qabtaa ka duwan, inta kale M-Pesa lewa. South African waan kasoo shaqeyn jiray. Waxaan usoo shaqeynayay Vodacom aan u shaqeynayay iyo Farmishaan kasoo shaqeynayay Safaricom South African.
Waa tahay. Qeybihii dambe ayaynu soo gaaray. Bal haddaba maxaad is leedahay, raje intee leega ayaad ka qabtaa inaad kursigaasi MCA ga kusoo baxayso? Ma jiraan se dad kale kula taagan isla xaafadda?
Haa, rajadaydu waa 100%. Anagana lix qof ayaan ku nahnay, saddex haween iyo saddex ragaan ku nahnay. Marka rajadaydana ma xumo, insha Allahu tacaala. Ilaahay aan ka rajaynaya guul.
Waa tahay. Taageerayaasha, waa tahay. Ugu dambaystii, dadka taageerayaashada iyo dadka codbixiyaasha ee xaafadda degan maxaa dabcan ugu baaqilayd?
Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa inay iisoo baxaan taariikh 9 bis sideedaad, inay iisoo baxaan, kal ilaab iigu soo baxaan, ii codeeyaan. Ani walaashooda ahay, gabadhoodaan ahay, inay iisoo baxaan oo tripkan ay to, maadaama raggaa soo tijaabiseen tripkan, inaad gabar soo tijaabisiin ayaan u baahanahay, oo ii aragtiin waxaan iin qabana, inay iisoo baxdiin ayaan u baahanahay, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Waan filayaa dabcan in aad Nafiise Siyaad oo u sharaxaan kursiga MCA xaafadda Islii, gaar ahaan California, oo iyadoo markaasi independent ah, in markaasi aad u soo baxdaan oo aad taageertaan codsigaasi una dhaganugulaataan ayaan rajaynaynaa. Intaasi ayaanu dabcan ku dhaafinaa wareysigaasi. Intaynu barnaamijkan lamid ah, daawadayaal, aad idiin soo gudbinayna, waxaan ka tegaynaa.
Anigiiyo musharaxa MCA Nafiisa Siyaad Maxamed, sidaas iyo nabadgelyo.